Culimmadii waaweyneyd ee reer Somaliland ayaa maalinba mid godka ka soo baxaya. Talo culimmadu miyay baqanaysa? Umalayn maayo. Culimo, wixii Ilaahay idinkoogii noo sheegay iyo xaqa sheega, lagama aamuso xaqa sheega culimo. Bal iminkana aynu dhegeysano Sheekh Xasan Cabdisalaan. Kusoo dhawow, sheekh.
Ilahay wuxuu inagu dardaaray inaynu diintiisa ilaashanno oo diintan aynu, maxaan ku dhahdaayay, ilaalino oo diintan aynu ku noolaanno oo diintan aynu xafidanno. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu inagu barbaaray inaynu ku dhimano diintan. Marxadda siyaasiga maanta aynu marayno oo laga yaaba in badan inaga ka mid inay ku faraxsan tahay, waxa weeyaan Qur'aanku dadku aad uga sheekeeyo, uu aad uga digo, uu aad uga webiyo. Waxaa ka mid ah nimanka reer Bani Israa'iil ama nimanka reer Yuhuudda la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Faatixada imika sheekhu inoo saxay yidhi maalinta kasta in la saxaa fiican oo 17 goor aynu akhrina maalintii. Ilahay wuxuu yidhi qolo jidkooda inaydaan marin iyo weydiista salaad kasta iyo barya, almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilahay u cadhooday iyo kuwa hallaabay waddaday maran inaydaan marin iyo weydiista buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Maalintii ugu yaraan 17 goor iyo in ka badan oo aa intaad salaadaas ilaha tukanaysaan. Dee waynagan dooranay, waddadaa qaadnay, waxaa la ka dambaysiiyeyba. Bal markaa dhacday dardaarankii Qur-aanka ka tagnay, nimanka Ilahay wuu ka digey, aad buu uga digey, aad buu uga warramay. Sifooyin badan badan oo falxun buu ku sheegay in Ilaahay aflagaadeeyaan. Cusayr ibnullah oo Ilaahay ubad buu la yidhaahdeen. In waxay yidhahdeen in Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa, Ilaahay waa caydh ay yidhaahdeen. In yadullaahi maqluula, Ilaahay waa gacantii go'day. Waxaasnu Ilahay bay ka sheegeen. Ambiyada Ilahay wuxuu ku sheegay inay dadka ambiyada dili jireen, qatlatul ambiya inay ahaayeen, wa qatluhum alambiyaa, oo ay ambiyada leyn jireen. Ilahay wuxuu ku sheegay inay ballan xun yihiin, aw kullama caahadu cahdan nabadahu fariiqu minhum, ballan kastay galaanna way ka baxaan bilahi subxana wa tacaala. Famaa naqdi miithaaqahum, yacni caaday u tahay inay ballamaan ka baxaan. Wayascanuuna fi lardi fasaada, inay dunida fasahaadiyaan, inay yihiin niman bukhalaa, inay yihiin niman adduunka waxa weeyaan dagaal iyo shar un ka wada. Balkaasi inala marto halkaana ictiraafku inala gale, kaana ictiraafku inagu noqday wax la caabudayo ayay u eg tahay. Sidaa darteed dardaaran baynu u baahanay, inaynu isdardaarno, inaynu isdardaarnaynu baahanay. Diinta iyo siyaasaddu waa shay waaxida weeyaan. Ilaahay bayna dardaaray, Ilaahay bayna dardaaray, Ilaahay bayna dardaaray. Ilaahay wuxuu inagu dardaaray inaynu diintiisan ilaashanno oo diintan aynu, maxaan ku dhahdaayay, ilaalino oo diintan aynu ku noolaanno oo diintan aynu xafidanno. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu inagu barbaaray inaynu ku dhimano diintan. Diinteennani cadow bay leedahay. Cadowga leedahay Yuhuud baa ugu horraysa, Nasaara ku xigta. Walaa tarda canka alyahuud wanasaara xataa tattabica millatahum, qul in huda huda Allah. Waa Qur'aan, maaha siyaasad. Ilaahay baa leh Yuhuud iyo Nasaara raallida ka noqon maayaan ilaa tooda raacdaan. Waana hadafka runtii u dambeeya. Anuu caawa dardaarankan siinaya waxa weeye, waar diinta Ilahay ilaashada oo kitaabka Ilahay ilaashada